Bismillaah. Maantay taariikhdu tahay 11-kii Disembar, maalin Isniina, waxaa caasimadda maamulka SSC Khaatumo ka ambabaxay wafdi ballaaran oo hogaaminayo hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Mudane Cabdulqaadir Axmed oo Cali. Wafdi waxaa ku heliyay hogaamiyaha, hogaamiye ku-xigeenka iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowladda. Ujeedka safarka hogaamiyaha iyo wafdigiisa ballaaran ku tegi doonaan gobolka Cayn iyo deegaamo hoos yimaada waa safar shaqo, wuxuuna safarku daaran yahay maamul daadejinta maamulka SSC. Waxaa kaloo uu safarku daaran yahay u hirgelidda baahiyaha bulshada ee deegaanka. Madaxweynuhu muddo ku sugnaan doonaa muxuu ahaa gobolka Cayn, wuxuuna la kulmi doonaa dhammaan qaybaha bulshada ee gobolka Cayn. Ugu dambeyn, maamulka SSC waxay halkan uga mahadcelinayaan shacabka reer SSC oo markasta hiil iyo hooba la garab taagan dowladooda SSC Khaatumo. Waxaana maamulku ku bogaadinayaa bulshada reer SSC inay si laba laabaan taageerada ay taageerayaan maamulkooda SSC. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.